Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada saakana waxaa ugu waaweyn: maxaa xalay ka dhacay Laascaanood? Raggii u halgamay SSC Khaatumo ee halkaa booqday maalintii shalay ahayd ayaa si weyn loo maamuusay, iyadoo ilaa iyo hadda cid kastaahi madaxa saaranayso. Akoonadoodii ayaa lacag kumanaan doolara laga buuxiyey, iyadoo beelaha Dhulbahante ay jufo jufo u qaabilayaan, islamarkaana jufo kastaahi kumanaan doolar akoon ugu shubayso. Maxaa dhacay? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey arrintan iyo waxa aadan ogeyn ee xalay ka dhacay Laascaanood. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan raggan, rag kamiga waa rag ka mid ah raggan ayaa hal dalab ama hal arrin codsaday, iyagoo hordhigay SSC Khaatumo. Haddaba muxuu yahay dalabka ay codsadeen raggan maxaabiista u ahaa Somaliland ee dhowaan la sii daayey? Si guud waxaan soo gudbinaynaa dalabka ay dhiibteen, sida loo qaabilay, lacagaha la siinayo, goobaha ay tegayaan iyo si guud wararkii ugu dambeeyey arrintaas. Balse ugu horreyntii, daawada, ka aragti dhiibo arrintan iyo sidoo kale qodobada kale. Muuqaalka like saar oo saaxiibada la wadaag, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Ma la dhihi karaa si gobonnimo iyo maamuus leh ayay reer SSC Khaatumo u gudeen abaalkii ay raggan u galeen, maadaama qaarkood u dhaawacmeen, qaarkood dhinteen, sidoo kalena maxaabiis ay noqdeen oo markii dambe la sii daayay? Aragtidaada reeb adigoo ku beegaya qaybta hoose ee faallada, halkanna rukuma si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo maalintii shalay ahayd ay gaareen magaalada Laascaanood raggii kasoo baxay xabsiyada Somaliland ee markii hore dagaalka ku galay Hiil Harti, gacanta soo u gala Somaliland, ayaa weli waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood qaabilaadooda, iyadoo raggan ay la kulmeen wax aysan marna saadaalin oo ah in yacni si gobonnimo leh, islamarkaana qadarin iyo sharfin ay ku jirto loo maamuusay. Qalbiyan waxbaa loo dareensiiyey, waxbaa la siiyey, yacni wax kastaa la isugu daray oo nin raga oo abaal galay loogu gudi lahaa. Cabdulmudalib iyo Aarsade marka la fiiriyo iyo ragga kale ee la socdaba, ilaa iyo hadda qaabilaadooda socota, iyadoo beelihii Dhulbahante jufo jufo ay u qaabilayaan. Beeshii ugu horreysay ee bilowda qaabilaadda raggan, maadaama si guuda loo soo dhaweeyey, laakiin beeshii ugu horreysay ee raggan akoonadooda lacag kumanaan doolara ugu shubta waxay ahayd oo si weyn u maamuusay beesha Baharsame la yidhaahdo, iyadoo yacni hablaha beeshaasi lacaga ay soo ururiyeen si gobannimo leh raggan akoonna loogu shubay, lacagtaas oo cadad ahaan aada u badan marka la fiiriyo, kumanaan doolarna gaaraysa. Beeshaasaa bilowday. Sida halkaa aad ka aragtaan, ugaaskii ugaasyada ayaa halkan ku guddoonsiiya raggan, islamarkaana yacni farta ka saara hadiyado, iyadoo mar dambena la guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ku mutaysteen abaalkii ay u galeen reer SSC Khaatumo. Intaa oo kaliya ma ah, xalay sidoo kale waxaa qaabilay raggan jufooyin kale oo beelaha Dhulbahanta ka mida. Sidoo kale waxaa la filayaa in qaabilaadu ay sii socoto, kulamo kale ay la yeeshaan beelaha kala duwan ee Dhulbahante ama jufooyinka Dhulbahante. Way kasii gudbayaan Laascaanood, meelo kale ay tagayaan, iyadoo la filaya in gobonimo ama maamuus sidaan ka weyn loo sameeyo. Tani oo muujinaysa in raggan si la yaqaan oo cizo iyo sharaf leh madaxa loo saartay, korna loo qaaday. Tani oo meesha ka saaraysa reer SSC waa Khaatumo waxay noqdeen kuwo jisaara oo ku abaaldhacay raggii safka la galay, maadaama raggaas markii ay halkaa tageen madaxa la saartay, si weyna loo qadariyey. Taasu waa taa. Haddaba hadaladii la jeediyey iyo khudbadihii kale ee saacadihii lasoo dhaafay la jeediyey inta aynan aadin, waxaan eegaynaa mid ka mid ah raggan xabsiyada Somaliland ka soo baxay ee dhowaan yacni Laascaanood shala booqday ayaa codsi yaab leh ka horjeediyey goobtii lagu maamuusayay, isagoo sheegay ama halkan kusoo bandhigay fariin uu ka wado raggii kale ee xiraa. Sidoo kale waxa uu dalbayaa ragga kale ee ka xiran dhanka Somaliland ee yacni fariin xaggooda taabanaysa. Haddaba fariintaas maxay ahayd? Aan isla daawan.
Waxaanu fariin ka wadnaa raggii maxaabiista ahaa oo aanu uga soo baxnay xabsigii Hargeysa in waxa weeye sii deyntooda, arrimahooda xabsiga sidii loo fududayn karo in loo fududeeyo. Maxaabiista innagu aynu haysanno oo halkan inuu ku xidhan, runtii waa maxaabiist aynu ka adkaannay, ciidankoodii jabinnay, dhulkii ay haysteen aynu ka qabsannay. Waxaa inoo ka muhiimsan waxa weeye qofka halgankii Laascaanood maanta Hargeysa ugu xidhan, hal shaksina hadduu yahay, isagaa ka qiimo badan sida anugu aaminsanahay. Raggaa marka inaan farriin ka soo gudbinno oo xukuumaddoodii, dowladdii aanu waxa weeye farriin uga keenno baanu jeclayn. Anigaygaa biraha ku boodayaa haddii Ilaahay waxa weeye lugahayga caadi aan ugu socdo.
Bartaydii baan ka miisayaa. Waxaan kale oo la kala wadwadana waxa weeye, annagu wax noo taalla maaha. Dadka bulshada waxa weeye Hartina waxaan u sheegaynaa siyaasadaha qaarka foosha xun waxa weeye waxa laysu yahay baa ka weyn. Asalaamu calaykum. Waan islaamay dhammaan marti sharafka meesha isugu timi. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo yahay magacaygu Axmed Maxamed Jaamac, ina MJ lagu naanayso, ah nin Cusmaan Maxamuud ah, nin Bahdira ah. Haddii dadku inay isbartaan marka hore waa muhim. Waxa weeye raggana waxa weeye hadde rag baa oo afhayeen u ahaa oo u hadli jiray goobaha fagaaraha ah. Xafladda tan maanta aanu joognana waxa weeye si fiican xaflad loo soo agaasimay, waxyaabo badan oo muhimana lagaga hadlay weeye. Annagu kan ciidan ahaan ciidan baanu nahay. Waxyaabaha aanu rabno inaannu ka hadalno iyo waajibaadka iyo waxa weeye waxaanu farriin ka wadnaa raggii maxaabiista ahaa oo aanu uga soo baxnay xabsigii Hargeysa, in waxa weeye sii deyntooda, arrimahooda xabsiga sidii loo fududayn karo in loo fududeeyo. Maxaabiista innagu aynu haysanno oo halakan inuu ku xidhan, runtii waa maxaabiist aynu ka adkaannay, ciidankoodii jabinnay, dhulkii ay haysteen aynu ka qabsannay. Waxaa inoo ka muhiimsan waxa weeye qofka halgankii Laascaanood maanta Hargeysa ugu xidhan, hal shaksina hadduu yahay, isagaa ka qiimo badan sida anugu aaminsanahay. Raggaa marka inaan farriin ka soo gudbinno oo xukuumaddoodii, dowladdii aanu waxa weeye farriin uga keenno baanu jeclayn. Waajibaadkaasna maanta inaannu iska rogno baanu jecelnahay. Markay ka timaaddo, annagu ka ciidan ahaan ciidan Harti baannu ahayn, Hartini baannu ku halgannay. Waxa weeye SSC hartinimo baannu ugu dagaalannay. Wixii aannu ku nimi meesha, qadiyaddaannu ku nimina waxay ahayd qadiyaddaa wada dhalashada oo nin walaalkii ii hili yidhi hoog Allah baday baa la yidhi. In walaalahayo noo hiliya na yidhaahdaan waannu diidnay. Waxa weeye annagaa garannay waajibaadkayagiina saarnaa. Hadda kadibna diyaar baannu u nahay. Anigaygaa biraha ku boodayaa haddii Ilaahay waxa weeye lugahayga caadi aan ugu socdo, bartaydii baan ka miisayaa. Waxaan kale oo la kala wadwadana waxa weeye annagu wax noo taalla maaha. Dadka bulshada waxa weeye Hartina waxaan u sheegaynaa siyaasadaha qaarka foosha xun waxa weeye waxa laysu yahay baa ka weyn. Dadkana inta waxa weeye waxgaradka ah oo indheergaradka ah way og tahay, doqonna loo sheegi mayo.
Haddaba taasu wataa waa mid ka mid a maxaabiistii soo baxay oo codsigaa diray, sidoo kalena ka warbixiyay raggii kale ee uu kasoo tegay. Dhinaca kale, Wasiir Maxamed Siciid Faroole ayaa isna si weyn loogu maamuusa Laascaanood, iyadoo wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo diinta SSC Khaatumo, Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, uu si weyn arrintan uga hadlay.
Halganku wejiyo badan buu lahaa: mid xabad ridaya iyo mid hadlaya iyo mid wax qoraya iyo mid wax bixinaya. Marka kaalintu ka qaatay waxay ka mid ahayd kaalimaha kuwaas soo dagaalamay xabsiga u galay mid u dhiganta.
Sharaf kaloo weyn bay ii tahayna inaan hadiyad aan ka helo dadaal aan u haystay inuu yahay laa tashukru calaa waajib.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Wasiir Maxamed Siciid Faroole wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii u soo halgamay. Ee halganku wejiyo badan buu lahaa: mid xabad ridaya iyo mid hadlaya iyo mid wax qoraya iyo mid wax bixinaya. Marka kaalintu ka qaatay waxay ka mid ahayd kaalimaha kuwaas soo dagaalamay xabsiga u galay mid u dhiganta. Sidaa awgeed, muxuu ahaa, garaadka guud iyo gabdhaha hadiyaday keeneen qayb weyn buu ku leeyahay. Haddana iyadan guddoonsiinaya.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan wafdigan ka mid ahay. Sharaf kaloo weyn bay ii tahayna inaan hadiyad aan ka helo dadaal aan u haystay inuu yahay laa tashukru calaa waajib.
Marka waa mahadsantihiin, aad baan idin hambalyeynayaa, garaadka guud iyo madaxweynahana waa hambalyeynaya, aad baa u mahadsantihiin.
Khudbado kale oo dhowra ayaa la jeediyey oo ku saabsan si guud arrinta raggan iyo soo dhoweyntooda iyo qodobo kale, iyagaan kusoo gunaanadaynaa. Laakiin daawade, adiga arrimahan sidee ayaad u aragtaa? Aragtida kaaga aadan qodobadan, raggan sida loo maamuusay ma tahay wixii ay mudnaayeen? Aragtidaada ku reeb qaybta hoose ee faallada, fariintana meel dheer gaarsiiya, halkan rukuma si aad u hesho xogaha degdega.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay runtii inaan maanta munaasabadda joogo. Marar badan wahan weyn qalbigayga kolleyba taabanaysay oo aan maanta goobjoog u ahay bifadlillaah maamul dhammaystiran, dowlad dhammaystiran, maamulka Khaatumo, dowlad goboleed dhammaystiran inaan maanta halkaan hambalyo uga soo jeedinayno. Waxaan bogaadinaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa inuu noqdo kii jira, weliba hoggaan u noqda maamulada jira, waayo maadaba ugu dambeeyey firfircoonidiisa inuu la yimaado, dhammaanna isagoo hoggaan u noqdo. Intaa haddaan idhaahdo, runtii dhallinyarada annagu waa soo dhaweynay, idina waa soo sagootay, idina waa soo dhaweysay. Waxaan leeyahay iyagu waa kuwa kan maanta inala joogo nool, kuwo badan oo dhinkooda ayaa maanta dhulka ka hooseeya, xabaan ku jira. Ilaahay ha u dambi dhaafo, kuwo badan oo dhaawacana Ilaahay ha bogaadiyo. Waxaan xusuus inaynu xusno dhammaan waa waajib ina ag yaalla. Tan kale, maamulkan waa maamul aanu leenahay, marti kuma ahin. Waxaan jeclahay ka qaybgalkii iyo xubnihii aanu ka noqon lahayn ayaan weli soo ka noqonayna, waa rajaynayna. Magaalada Garow waa ka soo ababaxnay iyo Laascaano, waa labada magaalo isu dhow magaalooyinka jira ee dalkeennan. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa wax badan oo gaar ah inay yeelan doonaan iyo isdhexgal gaar ah uma aanu socon oo keliya maanta saagootiga dhallinyarada, ragga iyaga odayaasha ahi arrin ka mug weyn baan u soconnaa. Waxaanu iska arki doonaa insha Allah maamulka dhaqanka iyo odayaasha isimada, dabadeedna fariin baanu qaadi doonaa aanu kula noqon doona Garoowe oo iman doonta ha u dhammaystiran oo isimada iyo dhaqanka hogaaminayaan. Arrimaha siyaasaddu waa gaar, waa rogrogmaan, laakiin dhaqanku ma guuro. Waxaan jecel lahaa inaan idinbada u xirro dhaqan dhammaystiran oo ka dhexeeya labada magaalo oo qayb walbaba leh. Hadda sii balballaarma, laakiin munaasabadda ku habboon baanu insha Allahu odhanaynaa, waxbaanu xambaarsannahay. Marka xilliga ku habboon baanu insha Allahu sheegi doonaa. Mar iyo lababa waa mahadsantihiin. Hoolkan malaha waa markii shanaad lixaad baan umaleynaya anigu garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Runtii mar badan waxbay ahayd, maanta waxbay tahay. Waan rajaynayaa kuwo ka dambeeya inaan iman doono oo kuwo kasii duwan aan hor joogin aanu insha Allah kaga qayb qaadan doono. Dowladda waa dowladda yadii, waa bogaadinaynaa. Ilaahay ha barbaamiyo. Annaguna insha Allah wax naga beegan waanu qaadan doonaa qaybi tahay haddii insha Allahu taala.
Aad xabsiga ku jirteen, guulihii aad filayseen ee uu gaadhay ciidamada qalabka sida, dhammaan waxaa loo wada taagan yahay milicda iyo qoraxda iyo soo dhoweynta. Intaa leeg waxaa loo samaynayaa waxaa weeye halgankii iyo sharafkii iyo karaamadii aad gashateen. Waa salaamayaa dhammaan marti sharafta meesha isugu timid ee ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka, bahda dhaqanka, saraakiisha, cuqaasha, martidii la soo dhoweynayey, gaar ahaan martidii la soo dhoweynayey saraakiishii ciidankii cadowgu qabsaday iyo dhammaan marti la socotay, intii la socotay waftigii ballaadhnayd ee la socotay, bahda saxaafadda, marti sharafta kale, mudan iyo marweyn intaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu soo dhoweyno ciidamadii iyo saraakiishii cadowgii inaga qabsaday 18-kii Maaraj iyo martida la socota ee waftida ballaadhan ee la socota baynu maanta meeshan isugu nimid.
Martidaas waxaa qada ay ku leeyihiin guriga garaadka, Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Halgankii dheeraa ayaad soo gasheen, cadowgii intii aad xabsiga ku jirteen, guulihii aad filayseen ee uu gaadhay ciidamada qalabka sida. Waxaan leenahay maanta waxaad joogtaan maamulkii intaa aad u soo halgamayseen ee aad nafta iyo wakhtiga iyo juhdiga aad soo geliseen, xabsiga dheerna aad u soo marteen, xabsigaasoo muddo dheer ahaa, 2 sano bil iyo 12 maalmood bay ku qaadatay in ay xabsigaas ay ku jiraan saraakiisha iyo ciidanku. Maanta ayaynu ku soo dhoweynaynaa caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood ee gobolka Sool. Dhammaan waxaa loo wada taagan yahay milicda iyo qorraxda iyo soo dhoweynta intaa leeg waxaa loo samaynayaa waxaa weeye halgankii iyo sharafkii iyo karaamadii aad gashateen ee deegaankan iyo dhulkan dhulkiinniina ah una soo halganteen. Waxaan leenahay intaa iyo in ka badanba maanta way istaahilaan, iyo inta kale inaga maqanba way istaahilaan in loo sameeyo laguna soo dhoweeyo. Waxaan ku soo gaabinayaa intaas.